Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan.